Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, tan iyo daraawiishtii Sayid Maxamed, tan iyo 1943-kii markii leegada la asaasay, uu halgankii gobonnimadeeda waxay Soomaalidu ku soo jirtaba, dabayaaqadii 1954-kii ayaa waxaa u soo martay dhacdo ay si weyn ugu diirsatay. Inkastoo dalku aanu weli si buuxda u xoroobin, haddana waxaa la ogaa 60-ka ka hor in qorshuhu yahay 1956-ka ismaamul gudaha ah in Soomaalidu ay yeelan doonto, sidaa darteedna ay u baahan tahay calan u gaara oo gob ahaanshaheeda astaan u ahaada. Markaas baa golihii degaanka ee aftalyaaniga lagu odhan jiray Consiglio Territoriale, sidii baarlamaanna u shaqayn jiray, wuxuu ku dhawaaqay in loo tartamo samaynta calan uu dalku yeesho. Dabadeedna dhowr nin ayaa soo bandhigay calamo kala midab iyo kala naqshada ah. Waxaase ugu dambaystii in naqshadiisii la qaata ku guulaystay Maxamed Cawaale Liibaan oo Allaha u naxariistee ka mid ahaa dadaalkii gobonnimada loo soo galay raggii ugu firfircoonaa. Wuxuu Maxamed soo bandhigay calanka aynu hadda naqaan ee buluugga ah, xidigta cad ee shan geesta ahina ay dhexda kaga taal. 12-kii Oktoobar sannadkii 1954-kii ayaa laga taagay dusha daartii xukuumadda ee bartamaha Xamar ku tiil, loona yiqiin Ufficio Governo. Waxay ahayd markii ugu horraysay oo la arkay calan Soomaaliyeed oo hawada ka babanaya. Hase ka babadee wuxuu dhexda ugu jiray oo hareerta bidix iyo midda midige iyana laga taagay calanka Qaramada Midoobay iyo midka Talyaaniga, taasoo lagu muujinayay si buuxda in aanu dalku weli xor u noqon. Waxaa haddaba mudan inaan sheego in Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale oo aad u waayeelay uu 14 sana ka hor dalka Kanada ku geeriyooday isaga oo qaxooti ah. Tacab khasaar ma aho. Calansaarku wuxuu ahaa dhacdo rayrayn leh oo Soomaali meel ay joogtayba ay u dabaaldegtay, sidaa darteedna in ay ka maansootaa ma seegin. Si kolka jawigii maantaa jiray aynu dhab ugu dareenno, aan maansadii munaasabaddaas ku saabsanayd ka soo qaado buraanbur ay tirisay Allaha u naxariistee Xaawo Jibriil Maxamed Ciise, oo hablihii ugu cadcaddaa ee leegada ka mid ahayd, isla markaasna hal abuurnimo iyo miro cudooni ku caanbaxday. Tuducyo ka mida buraanburkeedan aan kordhow idiin marin doono ayay ilaa maanta xaawalayda Soomaalidu ku luuqeeyaan markay xafladaha isugu yimaadaan, iyaga oo aan aqoon ciddii tirisay iyo goor la tiriyey toona. Waa buraanbur beryaha si weyn dadweynaha ugu dhex fiday, kuna saabsan calanka dhowaanta la suray ammaantiisa, dandarrada la filaayo in lagaga raysto, yoolka in lagu gaaro la haaminayo, iyo duco kaliya laaba oo ay ku bantooqayso. Waxay Xaawi tidhi: calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay Rabbiyow lagaa cabsado. Annagu kugu cayshnay, ilmahaagu kugu cayile, cirkaad u eg tahaye Rabbiyow lagaa cabsado. Intii aadan caddaan cabiid aadanaan ahayn, Allaha noo kaa calfee waannu ciilanayn, cirkaad u eg tahay Rabbiyow lagaa cabsado. Kuwii ku caawimi lahaa kaama caajisaan, allow cadowgaaga cagta meel ka hoose geli, cirkaad u eg tahay Rabbiyow lagaa cabsado. 60 sano ka hor ayay Xaawi buraanburkeedan tirisay, waxaana laga yaabaa inaad isweydiinaysaan tolow xaggee bay ku dambaysay. Sannadkii 2004-tii mar aan Toronto ku arkay ayay ii sheegtay inaysan hubin muddada nolosheeda ka hadhay intay Soomaaliya ku noqoto inay ku naalooto qorraxdeedii diiranayd iyo hawadeedii macaaneed ee ay u baratay una soo halgantay. Maxaad Xaawoy sidaas ugu malaynaysaa ayaan weydiiyey. Markaas bay indho guran iyo weji murugaysan intay igu eegtay iigu jawaabtay, sansaankeed baan ii muuqan. Nasiib darro runteed bay noqotay. Iyada oo 90 gu kor u dhaaftay welina qaxooti ah ayay Xaawana dhowr sano ka hor sidii Maxamed Cawaale isla Kanada ku geeriyooto.
Wax kastaba hala soo maree, waxaa la soo gaaray dabayaaqadii 1950-adii qarnigii aynu soo dhaafnay. Waxaa soo dhowaatay xornimadii lagu riyoon jiray. Isha baalkeeda waxaa soo joogsatay maalintii uu Talyaani dhulka ka huleeli lahaayo, iyada oo gob ah ummadda dalka lihi ay maamulkiisa la wareegi lahayd. Waa 1956-kii, sanadkaas oo ay ballantu ahayd dalku inuu yeesho ismaamul gudaha ah, kaasoo ay ka dhalato xukuumad daakhili ahoo madaxdeedu ay Soomaali yihiin. Waa in doorasho dalka ka dhacdaa, ciddii ku soo baxdaana ay iyadu xukuumadda daakhiliga ah hoggaamisaa. Waxaa la kala dooranayaa Leegada oo taageerada ummadda inteeda badan haysata iyo tobaneeye xisbi oo isbahaysi ka dhexeeyo, Talyaanigu garab siiyo, markoodii horena dibindaabiyeynta dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa looba abuuray. Sidii la filaayey, xisbigii SYL ayaa ku guulaystay doorashadii la qabtay. Sidaa darteedna xukuumaddii daakhiliga ahayd iyaga ayaa in laga dhiso gar u yeeshay. Taas awgeed waxaa maalmo yar kadib soo ifbaxay golo wasaaradeed oo ka kooban lix xubnood, shan wasiir iyo halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ra'iisul wasaaraha ahaa. Inkastoo la magacaabay xukuumaddaas Soomaalida soocan ka koobnayd, haddana weli dalku ma madax bannaano oo taliyo sare oo Talyaani ah ayaa korka xukuma. Maalintaas ayaa waddaniyiintii muddaba uliga diirkeed ahaa uu tuhun kala galay. Maalintaas ayay Leegada qaarkeed iyo dadweynaheedii waxay madaxdii cusbayd ka dareemeen hanti urursi, gumaysi u dabacsanaan, qabyaalad iyo qaraabakiil. Maalintaas baa la isu fiirsadayoo ninkii dhaqaale ahaan ay wax ku soo kordheen farta lagu fiiqay. Maalintaas bay dhowowday mahmaahdii ahayd "Cantuuga jiiraal camba cambuu bidaa." Maalintaas bay madaxdii xisbigu intay kala jabtay kala qaybsantay. Waxay u kala baxeen koox qunyar socodahoo Aadan Cadde ugu magac dheeraa iyo mid garabka bidix u janjeerta oo qayradhaantii Jamaal Cabdinaasir intay madax martay dunida galbeedka oo idil col la noqotay, taasoo iyana Xaaji Maxamed Xuseen uu hormuudkeeda ahaa. Sida la malayn karo, arrimahaas oo idili waxay walwal ku rideen odayadii iyo waxgaradkii muddada dheer xisbiga taageeri jiray. Intala fara ka haday ayay ula ekaatay, waxaana la isweydiiyey, iyada oo Talyaani weli dalka ku sugan yahay, ragga sida tan u kala anfariiray waxaa ka imaan kara marka inta 60-ka la gaaro iyaga la isaga tago. Odayadii uu welwelkaasi dhab ugu weynaana waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, gabyaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf, oo dhowr tixoodoo uu baryahaa tiriyey ku muujiyey dhaliilihii isaga iyo in kaleba uga muuqday madaxda xilligii ismaamulkii daakhiliga dalka loo shuumay. Gabay dheer oo uu tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa: istiqlaalkii lagu taami jiray tiinki soo durugye, haddaan tabar u leenahay xornimo, timid waraaqdeedii waa taa Talyaanigu sallimay, tacabadii qaare taxkuumadii ma fududee, haddaan taagu heli weynay tiiraanyo ciil iyo hadday taawo nagu reebtay tadbiir xumo darteed, xaal hadduu toosi kari waayey, xurmaa taqadum keentee haddii laystixgelin waaye, toltol iyo anaaniyo haddii la ina taabsiiyey, teersana ragaan baran haddii talada loo dhiibay, taageerkii Leegada haddii laysku tuhumaystay, dadkii tuhunsanaan jiray haddii kala tegihii joogo, tallaahid iyo dhaartii haddii layska wada tuuray, tafaruqa kuwii inagu riday toodii suubsada ee taws aan baxayn iyo bugto yay inagu tallaaleene, tubtii inaga leexshay iyo jidkii inaku toosnaay, tashigiiba sidii loo gafay ban weli tabayaaya, tawfiiq ma noqon wiilashii taajka loo xiraya, tacaddi aan yarayn baa ka dhacay tay ku kacayeen. Siyaasadda Soomaaliya dadka ka faallooda qaarkood ayaa rumaysan waagaas qalloocii galay inuu weli la socdo kadib 1956-kii wiilashii taajka loo xiray markay marin habaabiyeene ay ka weeciyeen tubtii la. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, sanad walba 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxayna xusuusiyeen 1960-kii waqooyiga iyo koonfurta dalku maalmihii intay gumaysigii haysan jiray ka xoroobeen ay isla markiiba ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalmo farxadeed ayay ummadda u ahaayeen, gaar ahaanna si weyn oo garwaaqsi leh waxaa u soo dhoweeyey bulshada inteedii u soo joogtay gacantii birta ahayd ee gumaysiga kana dagaalantay. Qaar halgamayaashii ka mid ah ayaa habeenadii calansaarka rayrayn iyo filanwaa inta la miyir beelay sarajoogga ka duulay markii calamadii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga la dejiyey ee buluugley ay halkoodii ka babatay. Dabaaldeg toddobaad iyo ka badanba aan kala go'in ayaa gobonimadii la helay iyo calankaba lagu soo dhoweeyey. Waxaa lagu koolkooliyey suugaan qurux badanoo gabayo, geeraaro iyo heesaba lahayd, malahaygana aan weligeed duugoobi doonin. Siday ila tahay wixii maanse munaasabaddaa lagu soo dhoweeyey waxaa ugu foolaadsan geeraarkii Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan oo Tima Cadda loo yaqiini uu tirin jiray, geeraarkii dhextaalkiisu ahaa Kaana Siib ka Nasaar. Waa geeraarka ilaa maanta xusuusta ummadda ka bixila ee sida gaarka ah uu gabyaagu calanka ugu ammaanay. Waa geeraarkii uu ka bilaabi jiray: ka 80 sabaaney calankaannu sugaynaye sahankiisa ahaynow, seer maweyda hilaacdayow, sagal maanta daroorayoo siigadii naga mayrayow, saqdhexaannu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye xidigaha mid la siiyeyow, saaxirkii kala guuraye sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegno eh kaana siib ka nasaar. Sallaankii istiqlaalkow, sadadu kay ku xidhnaydow, sayruuqii Afrikaadow, saaxirkii kala guuraye sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegno eh kaana siib ka nasaar. Calays Ciise oo hal abuurkiisu uu saarka u badnaa wuxuu Allaha u naxariistay ku tilmaanaa nin calanka iyo gobonnimada aad ugu dhaata, in la ilaashadana ummadda ku gubaabiya. Saar ku magacaaban Dharaaraha Kuma Jirto oo 1da Luuliyo uu ku soo dhowaynayo ayaa waxaa ka mid ahaa: dharaaraha kuma jirto waa maantaan dhalannayoo xilkii uu naga dhaco, dhogortii ina marto, buluugley dhaadato, hawada ay dheeshayoo lafaha dhuuxooda iyo dhiiggii noo nabad galo. Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasin loo yiqiinay wuxuu isaguna ahaa gabyaa magac dheeroo hal abuur wacan. Wuxuu rumaysnaa calanka loo dabaaldegaayo halganka lagu helay inuu ka soo bilowday kii Daraawiishta, gobonnimada la taabayna ay tahay midhihii ka dhashay dabkii uu Sayid Maxamed shiday. 1dii Luulyo ayuu wadaadkii soo aakhira toosiyey, isaga oo muujinaya inuu jeclaan lahaa farxadda ay Soomaalidu ku jirto inuu isaguna kala qayb galo. Markaas buu yidhi: allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaarsiiya, allow yaa dalkaagii yaraa dowladnimo qaaday, dhaaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, allow yaa darmaan fara taqaan duqa u heenseeya, allow yaa dirkii dhoodimeer uga dulgeeraara. Heesihii bilihii Juun iyo Luulyo ee sannadkii 1960kii ay hal abuuradii Soomaalidu buluugley ku soo dhoweeyeen waxaa malahayga ugu caansan hees uu Xuseen Ow Faarax midhaheeda lahaa, Cabdilaahi Qarshine uu ku luuqayn jiray. Rabbi labadaba ha u naxariistee, waa heestii ku bilaaban jirtay: qolaba calankeedu waa caynoo, innagana keennu waa cirkoo kale aan caadna lahayn een caashaqay, xidig yahay caddi waadna ciidamisee, carrada keligaa adaw curadehe, cadceedda sideeda caan noqo. Maalintaas la wada dabaaldegayey ee sacabka iyo jaanta la isla helaayey, maalintaas luuqda maansada farxadeed dhagaha loo raaricinayey, maalintaas waxaa jiray nin aan ka qayb gelin, nin wisinkaas oo kale aan aamusi jirin asii maantaa dibnihiisa dabool saaray. Ninkaan u jeedaa waa Cali Xuseen Xirsi oo ahaa xisbigii gobonnimada soo hooyey gabyaagii mikrofoonka u ahaa, kana mid ahaa kuwii ugu cadcaddaa howlwadeennadii horseedka loo yiqiin ee howlaha ad adag ee halista ah loo diri jiray. Waxayba ku tilmaami jireen isaga daraaddii gabyaagii Soomaali badani ay naadiga Leegada ugu soo xarman jirtay. Muxuu haddaba Cali qoonsaday?
Waxaa loo dabaaldegayaa waaba midhihii halgankiisee, maxaa dadweynaha ka reebay? Sow ma ahayn maanta oo kale inuu tiriyo gabay guuleed barxadda baarlamaanka uu ummaddiisa faraxsan kaga maaweeliyo, isaga oo luuqdiisii daryaanka lahayd ku maqashiinaya? Sidaas way ahayd, mase uu yeelin. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu quustay. Wuxuu la yaabay madaxdii xisbiga ee xukuumaddii daakhiliga hoggaaminaysay sidii foosha xumayd ee ay wax u maamulayeen. Waxaa u muuqday qabyaaladii dabin cabursanayd oo lagu xaragoonayo, hantidii la wada lahaa oo jeebabka lagu shubanayo iyo naasnuujin toltol ku salaysan oo aan laga sariiganayn. Markaas baa waxaa ka dhaadhacday dadka sidaa u dhaqmaya in aanay calan iyo dowladnimo toona ehel u ahayn. Dabadeedna toddobaad kadib ayuu tiriyey masafadan uu inoogu sheegayo sababta uu la aamusay ee dabaaldegga uu uga qaybgeli waayey, isaga oo ku bilaabaya calanka kuna halqabsanaya isla markaasna u ducaynaya ayuu yidhi: calankaa shanta gees lahow, Ilaahay guul ha ku siiyo oo cadowgaagu ha guuro oo gurigaa lagu saaray weligaa ku gabow. Maraakiibta gudaysiyo dayuuraadka kan guuxiyo geeshash kuu xarbiyaayiyo gaar naftaada ilaashiyo aamikaaragga muuxanoo goobtii laysku dilaayo golfafaa ka samaysa guulaan kuu baryayaaye geesahaaga ka buuxi. Ducadaas kadib ayuu qaybaha dambe ee jiiftada inoogu caddaynayaa calanka Soomaaliyeed siduu u garab la'yahay ee dadkiisu ay u gabi doonaan. Wuxuu yidhi: intaasi wayga gargaare, waxa aan gocanayay gebigaaga ku fiican haddaan laguu galahaynin anigu kuu gabyi maayo oo guubaabayga dhammaatayoo Soomaali baan gad aqaano geesi kuu diriraayiyo gacal baanad lahayn. Gafuurtaagga qabiilkiyo iyadoo isgubaysiyo geelay qaadaha joogtee inay kuu garba yeesho giijiyaan xariggaaga marna taa garan mayso. Sacabkaa la garaaciyo feestadaa gudaheenniyo farxaddaa lagu guulay gamba kuuguma taallo oo garaadkaa ka halaabayoo labadooda gacmood bay midba geed ku xidheenoo waa isgaadahayaane gebgabtooda ha eegin. Fatooraadka guduudan qaar go'a ka caddaadiyo kuwo aad goray moodiyo qaar gadaasha u dhuuban yay ku gaardiyayaane gobeeyay ila eegoo ayaa kuu gurmanaya. Doqon looma gargaaro oo wax dhan baan gogashayda ciilkoodii gami waaye, gurboodka haatan ka caayiyo nasriga guulle ka sug. Dhacdooyinkaas oo idil nin u soo joogay 18aad tirsaday kana murugaysan qaranjabka Soomaalida ku dhacay ayaan la soo qaaday sanadkan sida 54 guurada gobonnimada loogu dabaaldegay. Markaa buu yidhi: ha dabaaldegtee horta. Dhegaystayaal, 1940-adii iyo 50-adii qarnigii aynu soo dhaafnay ma yarayn waagii gobonnimada loo halgamayey hal abuuradii Soomaaliyeed ee sida muuqata uga soo qayb qaatay. Ummadda inteeda badani inkastoo aanay halgankaas u kala harin, haddana qaar hal abuuradii waayadaas ka mid ah ayaa lagu tilmaami karaa inay ahaayeen dareenka bulshada matoorkii dhaqaajinayey, waddada u iftiiminayey, midnimada ku guubaabinayey, dantii weyneyd ee lalahaa iyo madax bannaanidana u qurxinayey. Sidaa darteed bay inooga mudan yihiin bilaha Juun iyo Luuliyo inaynu xusno, inaynu aqoonsanno sidii ay daraaddeen ugu soo burbureen, dhibihii aawadeen gumaysiga uga soo gaaray iyo abaalka lamagudaanka ah ee ay inagu leeyihiin. Haddiise uu Cali Xuseen ahaa gabyaagii guubaabinta Soomaalida magaca dheer ku yeeshay, kana soo baxay koonfurta iyo leegadii Xamar dhexdeeda, waxaa isaguna jiray gabyaa kale oo isla xilligaas waqooyiga ka halgamayey. Wuxuu ahaa nin aqoon casri ah dadka dheeraa. Masaajidka Al Azhar intuu u xeraystay muddo fadhiyi jiray, Dalmar carre edeg in doora ku maqnaayo dunida dhul badan ka arkay, in badanna isku dayey hoggii aqoon darrada ee ay ku jirtay inuu Soomaalida ka soo saaro.
Waxaan u jeedaa, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed, Aadan Afqaloocna lagu naanaysi jiray. Markay gumaysi la dirirka joogtay, Afqalooc wuxuu ahaa Soomaalidii waqooyiga ninkii ugu dhiiranaa ee goor laga wada baqaayey gumaysigii Ingiriiska sida tooska ah isagu u weerari jiray. Dhaaxuu ummadda ku tirtirsiiyey inay gumaysigaa iska kiciso. Dhaaxuu tix iyo tiraabba ugu sheegay in la iska kiciyaa inay suuragal tahay markuu arkay in badiba la qabo in aan lagu dhici karin. Taasna wuxuu ku tusaalayn jiray dhaqdhaqaaqyadii gobonnimada loogu halgamay ee Ingiriiska lagaga xoroobay, sida Gandi iyo Hindiya iyo Maxamed Cali Jinaax iyo Bakistan. Tuducyo ka mida gabayadiisii gubaabada ahaa midkood waatuu ku odhan jiray: Ingiriis wuxuu damacsanaa reer Hindiya diidiye siduu Gaandi doonayey ba haatan daahiraaye daarihii Bunjaab iyo ka kace dahabkii hoosiyii leh, daymada hadeer bay indhuhu dib u jaleecaanay, damaashaadku waa Maxamed Cali loo dabaaldegaye, dadoo idili soo eri ninkii daallinka ahaay. Sidaas iyo si lamida wuxuu dadka u guubaabiyaba intii muddo ah ayaa loo soo loodsami waayey. Cid gabaygiisa maqaanaha u lusha amaba wax ku qaadatay ayuu arki waayey. Qaar baaba ku odhan jiray: oo Xaaji ma waalatay mase waa soo wadataa? Ma Ingiriis baannu la diriri karaynaa? Ma hangool iyo waran baannu ugu bareernaa ninkan aamikaarada iyo sawaariikhda waxgumaada meel walba ka buuxsaday? Markaas buu tiriyey tixuu kuwa ugu sheegayo hub badan oo keliya in aan guusha lagu hantiyine, dhiiranaan iyo nafta oo loo hurana lagu taabi karo. Waxaa gabaygaa ka mid ahaa: samaan laguma doonee xornimo waa sanga u fuule, sallax daqar leh, mayd soobira iyo seedo warangooyo, soofkoo la kala qaado iyo siiga kor u duusha, haweenkoo gambada sayra iyo sabi agoomooba iyo libintu waxay saaran tahay sulaf colaadeede. Salliga iyo Allaahu akbartay sidii ka buuxdaaye, saajacu ma hoogee lib buu saabi leeyahaye, sawaariikhda waxaa nooga dhigan suuratul ikhlaase, naftuna saacad bay leedahoon abad aan seegayn. Siyaadiyo nuqsaan laguma daro suu ilaah yariye, kuwa saymihii nabad galay yaa seexdayoo go'aye, saxarba wuu dilaa nimaan wakhtiga sidugu laabnayn. Had iyo jeer sida uu muto qof kasta oo arrin weyn u tafaxayta, xaajiga aad baa loola dagaalamay. Maamulayaashii gumaysiga ka sokow waxaa dacaayad aan kala go' lahayn ku furay wadaadadii Soomaalida ee iyaga wax ku qabay iyo kooxo wax magarata ah oo suuqyada ka caayi jiray. Dembiga qura ee lagu haystayna wuxuu ahaa: maxaad dadweynaha u guubaabinaysaa ee inay gob noqdaan aad ugu qurxinaysaa? Dagaalkaas la isugu bahaystay Xaaji Aadan uma uu rambasin, sina tixihiisii gubaabada ahaa isuma ay dhimin, inkastoo qaarkood laga dhadhamin karo uurxumo kaga timid dadkii uu dantooda u halgamayey ee inta khayradhaantiisii ku qoonsaday uga hiiliyey shisheeyihii uu la dirirayay. Waa walbaba sida uu habdhaqanka gumaysigu yahay, dhowr jeer ayaa Xaaji Aadan la xiray. Bilihii u dambeeyey sanadkii 1958-kii, isaga oo kicin dadweyne ku eedaysan ayaa xabsiga Mandheere lagu tuuray. Dabadeedna waxaa la soo daayey 1960-kii, markii Ingiriis iyo Talyaaniba uu dalku ka xoroobay, jamhuuriyad madax bannaanna uu u xubsiibtay. Garbay kolka ahayd guushii la gaaray inuu xaajigu ku farxo, oo halgankiisii hadduu midho dhalay sow inuu u araraasaa laba gudboona. Allaylehe ahaa. Maalintaas buu tiriyey tix gaabanoo uu qaybteeda hore Eebbe ugu mahadnaqaayo, calankana uu ku ammaanayo. Wuxuu yidhi: Alxamdulilah, calankii la taag aaminka ahaa ee 14aad sidiisii arlada nuurka ku ekeeye, waa aayad naxariisa oo Eebba soo rogeeye, waa layr udgoon oo ka timid oogadaa sare, waa ila biyo leh.
Oo ninkii oomay ka cabbaaye waa ubaxa iyo geedaho aad u soo baxaye, waa miduu Ilaah raajiyaan abid nuqsaamayn. Ammaantiisa kuma koobi karo af iyo liisaane, cidkuu u egyahoo aan lahayn iniq daruureede, xidig olosha baa lagu dhigoo aad u kaah badane, asraq weeye midabkiisu oo lagu asteeyay. Qaybta labaad ee tixda wuxuu xaajigu inagu dareensiinayaa calanka buluugga ahi qiimaha sare ee Afrikada Bari oo dhan uu ugu fadhiyo. Dhinaca kalena wuxuu carabka ku dhufanayaa wixii ugu daraa ee uu filaayey isla calankaasi inuu soo hoyn doono, taasoo ah inuu meel isugu keeno Soomaalidii uu gumaysigu shanta qaybood u kala googooyey. Markaas buu yidhi: Afriiqiyada bari buu u yahay shamis arooryaale, sida qamarka oogada jira yuu ugu iftiimaaye, argagaxana cadowgaa ka baqa eeg hadduu yariye, ummaddii la googooyey buu ururinayaaye, Ilaah mahaddi waa taa khalqigu na ictiraafeene. Allah u naxariistay Xaaji Aadan isaga oo cimriyey ayuu sanadkii 1986-kii wuxuu ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo oo ah halkii uu ku dhashay. Dhegaystayaal, gobonnimada waagii ay u halgamaysay Soomaalidu iskama kicin uune, waxay lahayd ujeeddooyin qeexan iyo dana waaweyn oo inay u hirgalaan darteed ay isugu qayshatay, kuwaasoo madax bannaanida iyo midnimadu ay ugu weynaayeen. Bilowgii 1940-nadii waa tii ujeeddooyinkaas awgood loo asaasay halgankii gobonnimada xisbigii horseedka u ahaa ee Leegada loo yiqiin. Dabadeedna gumaysigii haystay kuu doonaba ha ahaadee, waa tii ummadda inteedii badnayd ay xisbigaas madaxa u wada ruxday, markaasna uu si deg deg allaama ugu yeeshay dhulka Soomaalida dhammaantiis markii Jabuuti laga reebo. Wax la soo marayba aad ayaa loogu alalaasay 1960-kii koonfurta iyo waqooyigu markay inta xoroobeen ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku midoobeen. Waa lagu farxay, hase ahaatee sidii la qabay farxad dhammaystiran ma ahayn. Waxaa la rumaysnaa gobonnimada la helay inay kala dhantaalan tahay, inay ka yar tahay himiladii in la gaaro halganka loo soo galay, inay ka hoosayso mabaadi'dii la isku aaminay ee dadweynaha lagu soo howlgeliyey. Waxaa la istusay koox walaalo ah inaan qaar gob noqon karin, qaar kalena aanay gun ahaan karin. Waxaa la istusay gobonnimadii waqooyi iyo koonfur looga dabaaldegayey inay naafo tahay, addimada in qaar go'an yihiinoo aan lixda lixaad u dhammayn. Dabadeedna 3 sano oo keliya iyada oo xor la yahay ayaa Aadan Carab gebiyey, isaga oo dowladdii cusbayd ku canaananaya inaysan wax ka qaban xubnaha maqan iyo oogadoodu sidii ay dib isugu soo noqon lahaayeen. Waa kii odhan jiray: sidii baa dalkii naga maqnaa muran u joogaaye, sidii buu makhluuqii u yahay magan amxaaraade, marsadii Jabuutaanba weli soo mihibkicine. Goortaas goor aan ka fogeyn waatuu Carays Ciisena odhan jiray: afartaadaa manjood mid hadday meel la'dahay tan kale miisaan malo, maroor baa kaaga jiree waa murugee ma ogtihiin. Madax iyo manjaba waxay ahayd fikrad Soomaalida ku wada daabnayd, manhajkeeda waxbarasho ku qorayd, da'dii aan anigu ahaana lagu anqariyey. Sidaa darteed waxaa xilliyadaas si aan kala go' lahayn u soo bixi jirtay suugaan, gabayo, heeso iyo riwaayadaba lahayd, suugaan tiro badnayd, tayo wacnayd, qadiyadaasna loogu hiilin jiray. Haddii kolka waayadii hore gabyaaga Soomaaliyeed lagu qiimayn jiray geel iyo farda wixii uu ka yidhi, waxaa gobonnimadii kadib hal abuurka lagu maamuusi jiray curinta maansada waddaniga ah heerkii uu ka gaarsiisnaa. Markaas baa ruux walbo wax isku duwi karaaba si uun uga qayb galay suugaantii ujeeddadaas lahayd ee dadweynaha lagu guubaabin jiray. Ha yeeshee taariikhda run baa laga sheegaaye, saddex Cali ayaan marnaba lala mid ahayn. Waa Cali Xuseen, Cali Cilmi Afyare iyo Cali Sugulle.
Si kastaba ha ahaatee, suugaanta caynkaasa maan ku tusaaleeyo qaybo ka mid ah masafo iyo gabay uu lahaa Cali Cilmi Afyare, kuwaasoo xidhiir toos ah la leh taariikhda gumaysiga ee Jabuuti. Mar aan ka fogeyn dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonku markii uu koonfurta ka bilowday ayay Jabuutina gilgilatay. Waxaa haystay Faransiisoo lagu tilmaamo gumaystayaashii Afrika soo maray kii ugu naxariista daraa. Markaas bay wixii xornimo afka soo mariyaba sidii ari tadcaareed u layn jireen, xabsiyadana ku guri jireen. Waagii dambe markuu halganku soo kululaadaba waxay Faransiisku ku yaboohi jireen afti dadweynaha laga qaado, taasoo lagu kala dooransiinayo inay rabaan inay Faransiiska ku sii hoos jiraan iyo inay xoroobaan, Soomaalida xorowdayna ay ku biiraan. Laakiinse aftidii ay abaabulaanba way ku shuban jireen, waxaana ugu daray tii la qabtay 1967-kii. Intii aan la gaarin dhalaartii codbixinta oo ahayd 19-kii Maarso ayaa in ka badan 10,000 oo reer Jabuuti ah soohdinta Soomaaliya lagu soo daadiyey. Wuxuu gumaysigu ka cabsanayay in dadkaasi ay maya ku codeeyaan, markaas buu ku eedeeyey markoodii horeba inay Soomaaliya ka yimaadeen. Maalmahaas ayaa magaalo iyo tuulo kasta oo Jamhuuriyadda ka tirsan uu mudaaharaadka caraysani kala go'i waayey. Gumaysigu ha dhaco, Faransiisku ha dhaco ayaa la isu jiibiyey. Ciidankii booliska ayaa reer galbeedkii dalka joogay iyo dadweynihii ku qamaamay dirqi ku kala badbaadiyey. Maalintaas buu Cali Afyare tiriyey masafo dheeroo uu ku muujiyey wararkii Jabuuti ka imanayay siduu uga murugooday, isla markaasna uu si dadban ugu dhaliilayo xukuumaddii Soomaaliya ee iyaduba curdanka ahayd. Wuxuu yidhi: gurma go'an hadduu yahay geed keligii gooniya, gabayooxa dhaxantiyo gariir kaama bi'iyo e geerida walaalkaa adna garab bannaani leh. Gacalkay ha baaba'o anna gaadis baanahay, gardarriya isyeelyeel ubadkaagu ha u go'o, guryahaagii oo maqan hadba garax qabow shubo, garaadlaawayaalow gobonnimadu maahe. NFD gujiya ciil awalnala ku gaadiyaye, garbaduubkii loo xiray weli lagama goynine, eegana gumaysigu ku galgalay Jabuutiye, dadkii geli lahaa woodka gaban laguma reebine, waxaa loo gableeyahay doqontaan waxgaranine, gowraca sidii hore Soomaali ugu gala. Gabashadu ma fiicnee yaynaan ku noqonine, geesiga Ilaah baa garabkiisa taagane, taariikhda guudnimo goobihii la soo maray gabal inagu taal iyo ceeb kuma gaboobine, geyigaynu leenahay gablan yuusan noqonine, googoynta iyo qaybta haddaan geeri laga xigin, gabadheennu guur iyo gayaan yeelan mayso. Wuxuu la duuduubnaadaba 10 sano kadib ayay murugadii maalintaasi Cali Cilmi ka hartay. Waxay naftu ku sintay 27-kii Juun 1977-kii markii ay Jabuuti xorowday ee halgankeedii ay ku guulaysatay. Markaabuu tiriyey gabay Guuleed maansadiisa kuwa ugu quruxda badan lagu tirin karo, gabay farxadeed uu reer Jabuuti ugu hambalyeynayo uguna sheegayo maalintii calansaarkooda sidii la yaabka lahayd ee Soomaaliyana looga dabaaldegay. Waxaa gabaygaa ka mid ahaa: Jabuutaay sidaan doonayaa sawdkii loo galaye, surmaseegta uma yeelinina weydinkii sugaye, sacabada xornimadii la rabay waad ku sidataane soo hoyse, guul iyo libbaan idinka suulayna sixirka iyo waraabihii ka guur, sabadadiinnii iyo loo siibiyey xididkii kuwii idin dul saaraaye, saymaha darooraya iyo madaxa saylaaman, saxansaxada iyo laydhu waa saban barwaaqaah. Sanku neeflihii soo bixiyo calamadii suuqa, sawaariikhdii laydiin riday iyo salowgii yeedayay siigada cagtiyo qayladii suuxiyey cadowgii. Sabi kuu dhashiyo wiil yar waa laga sadqeeyaaye, saaciyo wakhtigu waa midkaad sahansanayseene, saddexdii gumaysigu u dhigay soohdintiiyo beenta, sumadda iyo goobtii ku tiil, siligii loo ooday, seetadii mid baa goysay iyo suunkii loo xidhay.